Hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan laba goosooda waxay la qaateen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo labada xisbi mucaarid Wadan iyo UCID. Kulankaasi oo lagu lafagurayay tabashada muddada dheer taagan ee saami qaybsiga xukuumadda Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa waxa uu ku soo idlaaday in laysku afgaran waayey wadahadalkii ku aadanaa tabashada iyo saluug bulshada Awdal iyo Salal ay ka qabaan saamiga xukuumadda Somaliland. Daba hoggaanka dhaqanka ee Awdal ayaa islamaantaba ka soo aanbabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland, islamarkaana gelinkii dambe maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhalinyarada ku dhaqan Boorama ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey duleedka magaalada Boorama, waxaana duleedka magaalada Boorama warbaahinta kula hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa sheegay kulan dambe iskugu iman doonaan, balse ay maanta waxba ka suuro gelin kulankii maanta dhex maray hoggaanka iyo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo arrintaasi tilmaamaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar saddexaad iyo mar afraadba Ilaahayniina abuuray baa mahadle. In yar ismaqallo, ismaqallo, waqti ma hayne. Ilaahayna mahadle. Dhallinyarada qaybta hormuudka u ah galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan wiilal iyo gabdhaba nala joogaan, naga hor yimida Goryacawl, aad iyo aad iyo aad baan adeer inii bogaadinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan inii soo dhawaynaynaa. Inta haddaan ka imaado, waa run, waxaa la rag ballamayna run baa la falay, geer reebana godol baa la faraa layidhi. Rag ballamay run baa la faray, geer reemayna godol baa la faraa layidhi. Waa laga ballansan yahay, run baa lagu wada hadli, run baa lagu wada socon, run bay wax ku dhismi doonaan. Waa laga ballansan yahay, waa la isku iman doonaa. Waxa weeye turjubadda dhallinyarada iyo bulshada een hore u qaadnayna hakran mayno, weecin mayno.
Waa guul aad u weyn, adeer, hambalyo. Guul baa soo hayseen, sharaftayada iyo karaamadeeda kor u qaadeen. Qayrkay maanta waan la tartami karnaa haddaan dhalinta galbeedka nahay. Qayrkayaga waan u faani karnaa oo aad halyeeya sidiinaa naga dhashay, na dhalay oo nala dhashay. Waxaan u doonaynaa masayrka waa dhalinyarta, waa ku idin bedeli laha. Adeera, god ha nagu ridina. Saad maanta mowqifkiina hal u ahaa, berrina hal u ahaado. Kollay shir ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa. Kollay hadal ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa. Mowqif midaan rajaynaya. Laba qof hanqaraar qura uma dhutiyo, laba oday uma dhutinayno. Mowqifkeenaa ka weyn.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.